Kulanti daawasheena qiimaha le wanaagsan. Ayatolihii waddanka Iiraan ayaa hadda soo hadlay tan iyo intii duqeynta dalka Maraykanku ay dhacday, isla markaana Iiraan ay u geysatay habeen hore. Maanta Isniina ayuu ayatollahu xilligii salaada subax, sida loo maleynayo, warbixin uu soo saaray ayuu faafiyey, islamarkaana uu kaga hadlay arrimo waaweyn. Waxyaalaha cajiibka leh waxaa kamid a warar sidii aynu filaynay arrintii aynu lahayn Iiraan way sameyn doontaa ayaana muuqata inuu sameeyey, taasoo ahayd in Iiraan ay xoogga saari doonto inay karbaashto oo ay xanuujiso Israa'iil bedelka intii ay furin kale isku furi lahayd. Waxaanad moodaa arrintan in ay tahay meesha keliya Maraykanka hadeerto laga danqi karo. Ayatullaha warmutiyeedka uu soo saaray waxa uu ahaa mid aad iyo aad iyo aad u kululaa, aad iyo aad iyo aadna u koobnaa marka laga hadlayo, islamarkaana qodobaysnaa. Wuxuuna isticmaalay bartiisa X oo markii dambe uu ku hadlay. Horta ayatulluhu 2 maalmood ka hor hadalkii ugu dambeeyey, laba hadal uu soo saaray oo 2 maalmood ka hor aan idila wadaagay, mid waxay ahayd kii mudaharaadayaasha uu kaga hadlayey, kaasaana hadalkiisa ugu dambeeyey. Waxaana ka dambeeyey hadal yar oo qoraala oo aan kaas ka yaraa oo Falastiin kaga hadlay. Arrintaas wayaanta uu kaga hadlay maalintii Jimcaha ahayd gelinkeedii dambe, subaxnimadii Sabtida ahayd uu soo saaray, oo ahaa hadalkii uu ku ammaanayey dadkii isku soo baxay 400,000 kor u dhaafayay, ku dhawaad half a million, oo uu sheegay in ay u noqotay qaranka yididiilo kalsoonida iyo sidoo kale geesinimada lagu yaqaanay ay u lahaayeen hibada. Balse hadal yaroo kooban oo maalintaa ka dambeeyey galabnimadii Sabti uu soo saaray uu kaga hadlay Falastiin ayaa jiray oo caan noqday, kaasoo dad badan isla wadaageen markii dambe, ilaa 10 milyan oo qof isla wadaageen, oo uu sheegay in inta Falastiin dhulkeeda la haysto aysan fadhiisanaynin, islamarkaana Falastiin ay noqon doonto geedka awrka macsarada loogu xidho, awrkuna uu yahay muslimiinta, macsaraduna ay tahay iyo geedka meesha ku xidhanna dhulkii Falastiin. Sidaa daraaddeedna uu sheegay inay saa ugu dulmeeraysanayaan ilaa iyo inta dhibic dhiiga ay jirkooda ku jirto. Haddaba hadalkan uu maanta soo saaray ama warkan uu soo saaray maanta uu soo saaray, waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba uu amar ku bixinayo in la ciqaabo Israa'iil. Ciqaaba Israa'iil ayuu yidhi, in yarna ha u sameynina oo jeerdhaafa, hana ka neefinina oo ha ka dibcinina ayuu yidhi. Gebi ahaanba wuxuusan waxba ka soo qaadin hadalkii Maraykanka sida muuqata iyo weliba weerarkii Maraykanka ee habeen hore xalay uu qaaday, aan dhaho ama shalay, si kale hadba xilligay u ahayd dunida. Wuxuu yidhi ayatullah waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, waxa aan ballan Ilaahay ku gallay, Ilaahay idamkiis waxaan ballan ku gallay, aan Ilaahay ballan kula galay buuri in ciqaabta ay sii socon doonto, isla markaana Iiraan ay noqon doonto gacmihii lagu cadaabi lahaa ayuu yidhi Israa'iil ee dunida, laguna saxariiri lahaa ayuu yidhi. Cadowga saanooniyaddu waxa uu sameeyey khalad aad iyo aad u xoogan, wuxuu galay dembi aad iyo aad u weyn. Waxaa waajib inagu ah ayuu yidhi in aynu ciqaabno. Waynu ciqaabnay ilaa hadeerto, laakiinse ciqaabtu waa inay sii socotaa, islamarkaana ciqaabtu waa inay tahay ayuu yidhi mid marba marka ka dambaysa lagu sii dallaco, lagu sii xanuujiyo, islamarkaana lagu sii adkeeyo ayuu yidhi Ayatullah. Ayatullah waxa uu sheegay in sii socoshada burburka aadka u xoogan ee la geystay ay noqonayso mid aan haba yaraatee aan la sameyn, aan iyarna aan la sameynaynin. Waxa uu gebi ahaanba uu soo sawiray ama ka muuqatay xidigta Star of David, xidigtan calaamadan calanka Israa'iil ku taala mataqaana waxay u taagan tahay ama la aaminsan yahay inay tahay? Waxaa la aaminsan yahay inay tahay calaamadii gaashaankii Nebi Daauud, gaashaankiisii ayaa la yidhahdaa. Inagu mayna aragtay, laakiinse dad badan baa aaminsan, xitaa culimada Islaamka xitaa way aaminsan yihiin gaashaanka Nebi Daauud uu sidaa u ekaa. Waa xidigtoodan calankan ay leeyihiin, xidigtan ku taalla waxa weeye waa gaashaanka Nebi Daauud, waana ninka ugu badan ee runtii ay ku dhaataan markay ka hadlayaan dhinaca dagaalka ay ku dhaataan. Reer Banu Israa'iil buu ahaa, nebi buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, rasuul buu ahaa, naxariis korkiisa ahaatee. Laakiinse markaad fiiriso taariikhda ay ka qoreen kutubtooda, waan akhriyey taariikhda ay ka qoreen kitaabka Tawraada ay bedeleen, se u qoreen, se u caayaan, haddana waad yaabasa. Waa waxyaalahan la yaabay bay ka mid tahay mogtahay maskaxdayda. Wayna ku dhaataan, wayna caayaan, sababtoo waxay dhahaan nin buu naag ka furay, nin buu naag ka qaaday, naag buu arkay meel ku qubaysanaysa. Waa taqaaniin dadka diinta yaqaana, way waxaa laga yaabaa qisada inay akhriyeen tafsiir dheer. Tafsiirka xataa waxaa la sheegay marka dambe culamo Islaam in la dhex mariyey oo iyagu xitaa ay saxeexeen oo yidhahdeen sheekadu saasay ahayd, laakiin waa sheekadii labadii nin ee garnaqa loo sameeyey. Meesha Soomaalidu ka tiraahdo nin hadduu ku yimaado soo caloosh ka laadlaado ilaad kii kala aragto ha garnaqin oo kale, meesha ka timid waaye taas. Tafsiirkaasana sax in laba nin oo is haysta oo nina hal nayl lahaa, nina uu 699 idaa lahaa, taas tafsiirkaasa sax, laakiin ayagu kan kale ayay qaateen. Calaa kulli xaal, meeshan socda waxa weeye calaamadaas ayuu ayatuluuxuus iyadoo dhexda inta laga ololiyey dhexda ka kala go'day ayuu soo sawiray.
Uu leeyahay macnaha calaamadan gebi ahaanba sasa loo kala jaraya, waa la kala jaraya, xaqna uma lihidin inaad sii sheegataan ama aad sii ahaataan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay Ayatulluhu in ciidamada wadaadada ee wadanka Iiraan iyo ciidamada kacaanku ay noqon doonaan kuwo xabaalahooda badiya, ayuu yidhi Israa'iil. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Arrintan waa tallaabo siyaasadeed oo weyn oo uu qaaday Ayatollah Cali Khamenei, waana Iiraan jidkii aynu filaynay inay qaadi doonto. Iiraan Maraykanka hadeerta inay weerar ku qaato runtii uma baahna, sababtoo ah laba arrimood midna uguma baahna. Xataa hadday Maraykanka ay weerar ku qaado Iiraan, Maraykanku waa run wuu soo weerari doonaa, laakiinse xataa dhalay miiso dagaal aada u xoogan. Maraykanka weli kaba goona inuu qaado, balse waxaa ku imaan doonta duqaymaheeda in Maraykanku ugu soo marmarsoodo xarumaha warshadaha ee gantaalaha usoo saara. Israa'iil ay waxba ka qaadi kari weyday, ballistic missileska meelaha u yaalaan, nidaamkeeda droonka inuu waxyeeleeyo baa dhici karta, oo Maraykanku waxyeelo weyn uu u geysan karo. Capacitygaas wuu leeyahay, ileen xaqiiqda dhabta, the fact on the ground. Dabcanna sidoo kale arrintan ma rabaan wadamada Carabtu hadda Iiraan inay samayso. Wadamada Carabtuna dagaalkan talab weyn bay ku leeyihiin. Dagaalka Xamaas iyo u dhexeeyey Qasa Carabtu talay ku lahayd badankeedu, waxayna taageersaneyd Israa'iil. Laakiinse dagaalkan hadeerto Carab ee Israa'iil iyo u dhexeeya Iiraan, Carabtu Iiraan bay taageersan. Taageeradoodii aysan practical noqonin oo waxtar ilaa dirta ay sameyn, laakiin diblomaasi ahaan iyaga taageersan. Sababtuna waxa weeye ma aha inay Iiraan iyo Islaam u danqanayaan. Waa laba shay oo hadda ka hor aan idiin sheegay. Mid waxa weeye shucuubtii caalam islaami oo arrinta ku midowday, kadibna dadka kama hor imaan karaan, daadka dadka isuma dhigi kartid. Talabaadna waxa weeye iyagaa lafahooda u baqaya, isha Cali kala hadlaada. Iiraan waa dabxeer kaga gudbaneed cadaawadda Israa'iil hadeerto, inkastoo de Xamaas marka hore ay ahayd oo taa ay gara waayeen, laakiin Xamaas waxay ugu soo marmarsoodeen arrimo firqooyinkii ka soconayay, dagaalkii firqooyinkii ka soconayay Imaaraadka iyo ka dhex soconayay iyo nimanka wadadada Ikhwaan Muslimiin, markii dambana Sacuudiga ku faafay, kii ayaa laisla jiida. Xamaas inta badan waxay u dhimanaysaa dagaal firqo oo arrin, maadaama iyagu duruq suufiya yihiin, wadaadadan Ikhwaan Muslimiinka ay yihiin, Ikhwaan Muslimiinkiina laga gaagoon tiray, Masar iyo meel walba laga soo saaray, Urdun laga saaray, Isku taga Imaaraadka Carabta laga saaray, Sacuudiga laga saaray, ayaa nimankaasi waxaa dagaalkii u dhexeeyey iyaga iyo Salafiya oo ururka loo yaqaano Salaf Jadiidiya oo awood badan hadeerta yeeshay, oo ururka hadeerta xarakada islaamiga ah Khaliijka hadeerta ugu awooda badan ayay noqotay. Waa inaad ogaataa, by the way, ayay ahayd arrimahaas macluumaadka horaan idinku sheegay. Marka Salaf Jadiidiya waa new blood oo hadeerta soo baxay oo awood cusub oo soo baxday. Sababta loo soo saaray macluumaadkeedana waan hayaa, laakiinse ma rabo hadeer inaan galo sababta cidda soo saartay iyo sababta loo taageero, maadaama ay dagaalka diidan yihiin iyo arrimo waaweyn oo kale ayaa jira, laakiinse waa arrin u baahan in si gaara looga hadlo macluumaadkeeda le, laakiin ma rabo in hadda inaan galo. Kolka waxaa dhacay arrinta ugu weyn ee runtii la yaab kale ee meesha noqotay waxa weeye in taas isla jiray. Marka labada arrimood ayaa keenay, waayo waxay ogyihiin haddii Israa'iil ay Iiraan ka adkaato in ay ku xigaan. Marka Ayatulluhu iyo dowladda Iiraan waxay u badan tahay, hadalkan wuxuu falkinayaa in dowladda Iiraan ay ka doorbidi doonto oo ay dhihi doonto: hadda dagaal baynu ku jirnaa qiil leh oo innagaa lagu soo duulay, maynu intaynu Maraykanka ka jari lahayn maynu ka jarno Israa'iil oo ayaga aynu maalina ku xareenno godadka, habeenna weerarno, sharab u diidno, waxbarasho u diidno, nolol isku socod u diidno, maalintana drone aynu la dhacno, habeenkana gantaale la dhacno. Taas ayay marka arrintani ay waana siyaasad runtii aad iyo aad u fiican baa la odhan karaa, sababtoo ah hadeerta inay dagaal Maraykanka la galaan oo ay shacabka iyo dadka Maraykanka isku soo jeediyaan oo dadka Maraykanka ayagu hadeerta dowladoodii la dirirsan inay isku daayaan baa fiican, oo ay muddo sugaan intay ka dhaaranso, ayagana dhowta la baryo oo Israa'iil laga baryo oo la yiraahdo waa laydinka barya, ama Maraykanka ay ku khasbaan dagaalka toos soo galo, soo caddeeyo. Labadaas umay mid noqonaysaa. Ila joog wararka wacalaha dhinaca darasada. Qiimaha.